Soo dhawaada asxaabta meel kasta joogtiin caalamka, habeen wanaagsan. Page-ka YouTube kusoo dhawaada asxaabay. Page-kan insha Allah waxaan rajeynaa mar walba inaa ka heshiin xogaha akhbaaraadka ugu muhiimsan ee dagaalada caalamka ka socdo iyo wararka kale oo siyaasadda caalamka. Waxaan rajeynaynaa meeshaan akhbaaraadka ma soo dhigno. Awal waxaa soo dhigi jirnay akhbaaraad YouTube, waxaa soo dhigi jirnay, sorry, TikTok iyo Facebooka, laakiin hadda waxaa culays saaraynaa ayaamahan dhan soo socoto YouTube-ka. Hadda caawa haddaa warar nigi dhici qaar oo wararka dagaalkii ka socda Bariga Dhexe u dhexeeya Iran iyo Maraykan. Hadda caawa warar badan ma laga soo sheegin, laakiin waxaa la sheegay keliya wadahadal cusub inuu dhac doono Iran iyo Maraykan udhexeeyo oo ka qabsoon doono meesha lahayn Islamabad, Pakistan. Waayo sidaad ogna dhammaanteena, Pakistan waa halka waddan adduunka oo dhexdhexaadiis waalii sameynayo siduu u joojiyay dagaalka udhexeeya Iran iyo Maraykan. Haddana sida muuqato ma ku guuleysanin, laakiin uu isku dayayaa, isku day wadaa, laakiin weli howsha muu dhamaanin. Maraykan suu sheegay diyaar u yahay in wadahadal ka qayb gal doono, wadahadalka cusub oo laga qaban doono Islamabad. Maraykan diyaar u yahay inuu ka qayb galo, laakiin Iiraan ilaa hadda weli ma la caddayn karo inay diiday ama inay wafdi dirtay. Hadda warar hordhaca waxay sheegayaan, si mawaaqic Iiraan sheegeen, inay Iiraan diiday inay ka qayb gasho wadahadalkaas. Waa Iiraan waxay taagantahay udhahoosaa Maraykan qorshooyinka loo diyaarinaya, wuxuu rabaa wadahadal in lagu siro oo hoosna wax kale ka sameeyo. Iiraaniyiinta saas dheheen, laakiin weli ma la caddayn karo Iiraaniyiinta inay diideen si buuxdo inay aadin. Waa Iiraaniyiinta waa ognahay wadahadalkii kan ka horreeyay oo ka dhacay Islaamabad laftarkeeda Pakistan, Iiraaniyiinta waxay dheheen ka qayb gali mayno, aad mayno. Hadhown wafdi direen. Hal mar waxaa la arkay wafdi Iiraani oo joogo Islaamabad. Haddana masidiya weli ma caddo. Hadda kolba caawa waxay dheheen anaka aad mayno Pakistan. Maraykan waa masiraya, qorshe kale wada, qorshe kale wataayo lug ahaan lagu soo weeraramiya. Adiga kolba Iiraan ma sheegin qorshahu Maraykan damacsan yahay. Ayaama socota howshaas ogaanaynaa. Sidoo kale Maraykanna dhaqaaqooda laftarkiisa maraakiib badan cusub uu keenay maray dhexe. Markabkii dhahayeen Gerald Ford, USS Gerald Ford, markabkii bilihii lasoo dhaaf bishii hore dagaalka markuu bilaabanayay halaabay. Hadda waxaa la sheegaya markabkaas sayti inuu dib usoo noqdo, lasoo hagaajiyey, wuxuu usoo socdaa dhanka furinta Iiraan. Sidoo kale markabka la joogo dagaal oo diyaarada dagaal ka kacan usuna oo la USS Abraham Lincoln wuu joogaa, furintuu joogaa. Sidoo kale markabka la jiro usuna soo socdo, USS George Bush, usuna soo socda already. Wuxuu mar laawal Mediterraneanka dhanka Red Sea kusoo dhaclay, laakiin soo wareega hadda wuxuu usoo socdaa dhanka Africa, kor galbeedka Africa, dhanka South Africa. Wuxuu ka dhacay Xuutiyiinta, wuxuu rabaa inuu dhexda kaga soo dhaco Baxrul Carab, aaga furinta Iiraan. Taasna waa dhanka markabkaas soo socdo. Maraykan sidoo kale diyaarayaashan weli ma joojinin diyaarayaasha xumuulka, diyaaradda C5, diyaaradda dhahan C5 Galaxy iyo diyaaradda dhahan magaceeda C-17 Globemaster. Labada diyaar weli saas u socdaan, uu daadgureynaya hub iyo wuxuu keenaya. Diyaarayaasha waxa ku jira ma ogin anaka, laakiin sida sawirada satellite-ka lagu arkay mowqac tixraac diyaarayaasha falaya, waxaa la sheegay diyaaraal badan uu soo diray. Maraykan waa nin is diyaarina, dagaal isku diyaarinayo. Iiraan iyadan laftirkeeda ma howl yaro. Dad si sheegeen qaar oo Maraykan laftirkiisana sheegay China caawinaysa la Iiraan, laakiin hadda Iiraan laftir China ilaa hadda laftirkeeda ma ku dhawaaqin oo ma dhihin anaa caawinayo Iiraan, ma dhihin, laakiin hoos hoosay ka caawinaysa la isla sheegay. Ruushna ognahay awal buu caawinaya usan Iiraan. Taasoo kutusiisa dagaalka inuu yahay dagaal global oo dagaal yar ahayn oo China iyo Ruush iyo Yurubiyaanka waa ku jiraan. Yurubiyaanka ilaa hadda iyaka ra'yi toos oo maxay dhahayeen dagaalkana waa soo gelaynaayo ilaa hadda ma dhihin. Maraykanka hoos hoosay ka caawinayin. Yani Maraykan ogtiin Yurub ma diidi karaan warkiisa oo ma dhaha karaan mayo. Faransiis keliya ugu dhow qof dhahay dagaalkan qaybgalmayn Ingiriiska, laakiin Jarmal oo kale iyo wadamada kale waxay dhaheen haddaa ujeedka ogaana dagaalkan waan ka qaybgalaynaa. Maraykan hadda ujeedkiisa ma caddaynin. Wadamada Yurub waa weydiiyeen, waxay dhaheen Maraykan maxaa ujeedkaaga? Ma Iiraan soo afjirtidaa? Ma Iiraan inaa heshiis la gashidaa? Maraykan usa laftigiisa garan ma ujeedkiisa. Ma Iiraan uu kareeyo rabaa? Ma Iiraan waa Iiraan marka uu kareyn waayo, uu isku day inuu kareeyo, duqeyn weyn uu ku fuli, laakiin ku jabay, wax natiijana ma ka keeno. Wadahadalkiina sidoo kale wax natiijo uu ka keen waayo. Marka wax uu sameyn doono kolbay anaka hadda maca noo caddo ayaama socota hawshaas ogaanaynaa. Mar labaad, mar saddexaad waxaan ii xasuusinayaa page-ka dalka cusubtiin soo dhawaada asxaabay dhammaantiina. Page-keena YouTube-ka insha Allah camirinaynaa, Facebooka iyo meeshay dhahayeen magaceeda TikTokaba inaan kasoo guurina rabnaayo, YouTube-keena xoogga saarno, YouTube-kan inta badan akhbaaraad soo dhigno. Saas darteeda muuqaalada share gareeya YouTube-ka, dad badan si u gaaro. Insha Allah waxaan rajeynaynaa bilo gudahooda inaa lambar weyn gaarno, 10,000, 20,000 insha Allah waa gaarsiin karnaa, 100,000 xataa waa gaarsiin karnaa YouTube-ka. YouTube-ka inta badan subscribe badan uu leeyahay. Marka meel kasta caalamka joogteen guuleysta, habeen wanaagsan, kheyr badan rajeyna asxaabay, guuleysta.